Maantay dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay. Dhallinyarada maantay, dhambaalkaad maqlaysaan, dhawaqaygu wuxuu yahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad ka daawanaysaan shaashada caalamiga ah ee Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Faadumo Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Aamine Cabdilaahi Qaalib oo ku nool magaalada Hargeysa, ahna gabadh da'yar oo ganacsato ah. Aamina, kusoo dhawow telefishinka Gobonimo TV.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid walaalo Faadimo, waan ku dhaweeyey TV-ga Gobonimo, aad baan ugu dhowahay, mahadsanid.
Aamina, bal waxaad nala wadaagtaa taariikh nololaadkaaga.
Magacayga saddexani waa Aamine Cabdilaahi Maxamed Qaalib, Aamine Qaalib. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan wax kusoo bartay amba wax ka bartay magaalada Hargeysa, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo sidoo kale jaamacadda. Hadda waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa.
Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, ma u fududahay qofka dhalinyarada ah inuu bilaabo ganacsi?
Walaal, haa, way u fududahay dhalinyarada, way ugu fududahay. Ganacsiguna waxa weeyaan marka la bilaabayo waxyaabaha u fudud uu qofku bilaabi karo. Marka waxaan oran karaa waxyaabaha hadday noqoto xagga shaqaalanimada, shaqaalahoo kale, waxaa fudud, wuu fudud yahay ganacsiga, bilaabitaankiisu wuu fudud yahay.
Aamina, maxaa ugu badan oo ay dhalinyaradu aad is leedahay waqti xaadirkan la joogo way ka ganacsan kartaa?
Waxyaabo badan bay ka ganacsan kartaa. Waxay ka ganacsan karaan sida dharka oo kale way ka ganacsan karaan, waxyaabaha cosmetic oo kale way ka ganacsan karaan, sidoo kale khudaarta oo kale, kalluunka oo kale. Waxyaabahaasoo dhan wuu fudud yahay ganacsigoodana ka ganacsadaan. Rag iyo dumarna way ka ganacsan karaan, waana waxyaabaha aada u fiican ganacsigu oo dhalinyarada u fudud. Markay ganacsi tahay aad buu ugu fudud yahay, dad waaweyn iyo dad yaryarba.
Ka Aamina ahaan, adigu maxaad ka ganacsataa amase shaqadaadu tahay?
Waxaan ka ganacsadaa dharka oo kale ayaan la soo degnaa oo aan ka ganacsanaa. Hadday noqoto weliba khaas ahaan anigoo Aamin ahaan waxaan ka ganacsadaa dharka dumarka. Dhinaca kale waxaan ka ganacsadaa sidoo kale macmacaanle ayaan leeyahay.
Maadaama oo aad tahay gabadh dhalinyaro ah, isla markaasina laba shaqo isku haysa, yaa kugu gacan qabtay ama yaa gacan kaa siiyey in aad ganacsiga aad bilowdo?
Gacan ahaan waxaa iga siiyey, koley ma oran karo maanta qofkaasaa gacan ahaan iga siiyey, laakiin waxay ahayd fikrad igu dhalatay oo markii horeba hamigayga ku jirtay, isla markaana in badan, waqti badan, ilaa sanad iyo badh waxaan ku dadaali jiray sida ganacsi aan ku bilaabi lahaa, hadday qarashaad noqoto aan u urursado iyo hadday diyaargarow noqoto. Isla markaa saas ayay igu suurto gashay inaan ku bilaabo.
Dumar ahaan, maxay tahay carqaladaha ka hor iman kara marka ay gabadhu ay bilaabayso ganacsiga?
Koley shay kastoo loo dhaqaaqo caqabad buu leeyahay. Caqabado badan baa ka hor iman karaa, sida maxay ahayd, ganacsigu wuxuu leeyahay safaro, inuu ku yara adkaato inay gabadhii safaro u baxdo, taasoo kale caqabad way ku noqon kartaa. Sidoo kale maxay ahayd, dadkan wax kaa iibsanayo kale caqabado way kaaga iman kartaa, kuwa maxay ahayd ku aflagaadeeya, hadday rag yihiin iyo dumar yihiin, nooc kasta way kusoo maraysaa marka ganacsado tahay amba aad ku dhex jirta ganacsiga, kuwa cadho xun, kuwa ku caaya, kuwa dabeecad wanaagsan, kuwa ku niyad jabiya, kuwa ku dhiirigeliya, inta way kusoo marayaan. Marka taasna waxaa lagu xalin karaa samir inuu qofku inuu dulqaad yeesho. Sideedana waxaa laga bartaa ganacsiga, waxaad kula kulmaysaa wejiyaal badan, dad badan oo kala nashqadaa, kala nooca, kala dabeecada ah. Isla markaasna waxay kuu sahlaysaa inaad dad badan dabeecadahoodii aad kula dhaqmi karto oo aad samir ka barato.
Aamina, door intee leeg ayaad is leedahay dhalinyaradu way ka qaadan kartaa ganacsiga?
Waxaan is oran karaa door weyn ayay ka qaadan kartaa ganacsatadu. Maxay ganacsiga dhalinyaradu door weyn ayay ka qaadan kartaa, wax badanna way ka faa'iidi kartaa, meel fiicanna way ka gaadhi kartaa.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan dumarku kuma fiicna ganacsiga. Adiga ka Aamina ahaan, maxaad arrintaa aad ka leedahay amase aad ka aaminsan tahay?
Way yidhaahdaan haa, laakiin anigu arrintaa ma aaminsani.
Waxaan aaminsanahay dadka ugu firfircoonida badan ee kaalinta weyn ka qaadan karaa ganacsiga inay dumarka yihiin oo ay kaalin fiican ka qaadan karaan. Iyaguna ayaana iska dhaadhicinin, niyadooda ayaanay gelin ganacsiga kuma fiicnidin, laakiin waa dadka ugu fiican marka la eego xagga baayac mushtarka.
Adiga kaamina ahaan, ganacsiga markaad bilaabaysay, wax kastaaba bilow bay leeyihiin, soo maaha? Markaad bilaabaysay ma jiraan carqalado ama waxyaabo dhibaatooyin oo kusoo wajahay?
Kolay haa, way jiraan. Shay kasta marka la bilaabaya caqabad buu leeyahay. Markan ganacsiga bilaabayay, dee dad dhiirigeliyo oo igu lahaa ganacsiga bilow jiraan, oo rag iyo dumar ba iskugu jira. Qaar igu lahaa, maxay ahayd, iska daa, waad ku khasaari doontaa, ganacsiyo badan baa jira, dharka waa laga dad badan baa ka ganacsadaa, inay waxba kaasoo geli waayaan laga yaabaa. Dadkaasina way jireen. Sida oo kale waxaan ka cabcabsanayay inaan dadka, maxay ahayd, qiimahii loogu talagalay alaabtii aan ka siiyo amba dharkii, sababtoo shayga markii bilowga yahay waad cabsanaysaa. Taas ayaa igu keentay inaan discount u sameeyo, isla markaasi intii dadku i baranayaan, oo waxay ahayd caqabad dii igu horreysay aan kala kulmo ganacsiga markaan dhex galay.
Dhalinyaradu iskuma jirto dhanka inamada ragga markaanu ka nimaadno, hablaha maxaad talada siin lahayd ama dhiirigelin ama wax talo aad siin lahayd ma jirtaa?
Mahadsanid Faadumo. Haa, way jirtaa. Waxaan kula talin lahaa hablaha dhalinyarta ah meel kastay joogaan inay ganacsan karaan, ganacsiguna yahay shay u bannaan oo wax badanna ka faa'iidi karaan, kuyo guryahooda jooga hab online ku ganacsan karaan, isla markaana wax caqabada oo ay ku keenaysa inaan jirin. Waana ku dhiirigelinayaa rag iyo dumarba intii ganacsi ku hamiyeysa Ilaahay u fududeediyo, intii bilowdana Ilaahay u fududeediyo. Waana shay qaaliya oo barakaysan oo Rasuulku u duceeyay sal Allahu caleyhi wasalam.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaanu soo gaarnay gunti iyo gebagabadii barnaamijkeegii dhalinyarada oo idinla socodsiinaya anigoo ah Faadimo Cabdiraxmaan, martina igu ahayd Aamine Cabdilaahi Qaalib. Aamina, waad mahadsantay walaa. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa kaamiradmaanka barnaamijka Maxamed Digdigaawi oo aan la-aantiisa runtii aanay suurtagal lahaateen barnaamij. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dhalinyarada maanta.